Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka furmay shir lagu dhexdhexaadinaya laba beelood oo walaal ah oo dhowaan diriire ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Soola. Shirkan ayaa aragtiyo kala duwan laga bixiyay, waxaana maanta arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo sheegay in nabad ka hirgasha deegaankaasi ay tahay mid la wada raadinayo, islamarkaana aanay waxba ku jabnayn in halkaasi lagu qabto shir.
Haddii cid kala gashay oo ay guul ka keenaysana raallaanu ku noqon. Jigjiga maaha, ilaahumaa badweyn loola kaco badda Indiya. Ciddii xal keenaysaba raallaanu ka noqon. Ciddii xal keenaysaba raallaanu ka noqon. Waanaynu ku sugaynaa. Wafdigeediina waad ogtoo waa maqan yihi, golihii dowladdii waa maqanta.
Gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa difaacay wada shaqeynta ka dhexaysa golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda.
Dowladdan iyo golahan kala hadhay iyo baarliman kala hadhay anigu ma garan. Maalin walba waa wada socdaan. Maadaa u gooyey, maalin walba waa wada socdaan. Saddex jeeraa laga gaadhay go'aan.
Waxa uu taageeray mudanayaasha golaha guurtida Somaliland in ay kordhiyaan shaqada iyo xilka ay qaranka u hayaan.
Haddaynu demin kari weyno dee qabaa'ilkii ay naga adkaadeen, ahlan wasahlan, aan kordhino oo iscanaanana waan qaadanay, aan orodka kordhino, laakiin waxba laga qaban maanta kabacdi hay celiyeen. Haddaa lagu maqan yahay oo shalaa lagu maqnaa oo haddaa dowladdii labadaba ciidamadii fadhiyaan, ma idinkaa laydinku kala fadhiya? Ciidamadii baa jooga. Aan runta isku sheegno. Kow, arrintu waxay ku dhantay waaraan kordhino orodka oo wixii la xukumay ha la dhammaystiro. Waa qodob aan qaadan kara waayahay.
Inkasta oo ay colaadda gobollada bariga Somaliland soo noqnoqoto, xalka keli ah ee lagula tacaali karo sidii ay nabad uga hirgeli lahayd deegaanadaasi oo uu ka hadlayna waxauu yidhi:
Wafdi dambena waynuu celin bari, ha laga soo noqdo horta xagga, laakiin war meesha hadalma daweeye, waxqabad baa daweeye, taana looma hawl yara. Maalin walba loo garanqaa waa ku soo noqdaa dee.
Dadkii ugu badnaa ayaa ku dhintay dagaalkii labada bilood ee walaalaha ku dhex maray deegaanka Dhumay, waxaana uu xusay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan in ay labada dhinac isula soo baxeen hubkii ugu cuslaa.
Hubka la isula tegey dee ciidankunbaa haysan kara. Afartaneeyo qoraa la isula yimi oo baabuur saaran, maaha kuwa tagta lagu sito. Maalin walba meel kale ka faruuraya, tanaa loogu tegaya, dhowe baa loogu tegaya, saacdheer baa la tegaya, halkaa la tegaya. Dee xaggaana way jiraan, Itoobiya isla gelaya, markay doonaan teena isula soo dhaadhacaya, laakiin waa lala joogaa mar walba.
Lajxaadan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.